Xafladan oo ahayd mid sagootin ah islamarkaana ay soo qabanqaabiyeen dhallinyarada caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb ayay u sameeyeen gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamed Maxamuud Finish oo ka mid ahay madaxdii kasoo qayb gashay shirkii Dhuusamareeb 3 ee lasoo gabagabeeyey. Waxaana ka qayb galaya dhalinyaro, mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Dhuusamareeb. Waxaana goobta ka hadlay qaar ka mid ah dhalinyarada kulankaas soo agaasimay.
Waxaan ku leenahay, mudan gudoomiye, dhalinyarada Galmudug aa wada arkaysa wajadahan qurux badan hortaada fadhiya, aqoon-yahanada ah, waxyaalo badan baa ka dhex guuxaya. Waxay diyaar u yihiin waa dhalinyarada jecel dowladnimo. Ani waxaa idhaahdaa dhowr meel baa soo maray, deegaano badan oo isteedyo badanaa tegey. Xaqiiqatan waxaa idhahdaa Galmudug markaa imaada waa dad dowladnimada jecel, dhalinyarada aad bay u dowladnimada jecel yihiin. Waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad, waxaan leenahay, mudan gudoomiye, de Galmudug waa ka mid tahay, maahana marti kama tihid.
Runtii guddoomiye, marka si farxad leh aan kugu soo dhaweyneynaa. Caawa waxaan ku faraxsannahay inaan halkan aad nagula sugan tahay adigoo ah duqa magaalada Muqdisho, runtii Macalin Cabdiraxmaan Geed Qorow, isaguna ah guddoomiyaha caasimadda. Waxaan ku leenahay guddoomiye, aad adiguna ugu mahadsan tahay sida madaxda iyo dhallinyarada aada isugu soo xirto, mar walbana aad jeceshahay kulamadan oo kale inaad nala joogto. Dee markii la yidhahdo gobolka Banaadir marti, waxaan u malaya inaysan caawa halkan ka ahayn.
Waxaan rabaa inaan marka laga tago soo dhoweynta, aan rabo, maadaama aan dhakhtar ahay oo aan ka shaqeeyay arrimaha bulshada caasimadan iyo dhammaan Galmudug, waxay xiriir, waxaan jeclaa lahaa inay yeeshaan xiriir dhanka caafimaadka ah, maadaama uu guddoomiyuhu yahay madaxweynihiina labaad.
Xildhibaan Yuusuf Kabaale iyo sidoo kale xildhibaan Cabdicasiis oo ka mid ahay mas-uuliyiintii ka hadashay goobta ayaa sheegay inay aada ugu faraxsan yihiin imaatinkooda magaalada Dhuusamareeb.
Waxaan idin leeyahay dadaalka ha la sii wado. Haddii aad wada jirtiin ood wada tashatiin ood iska warqabtiin, heerkaan iyo halka sii sarreeyaad gaaraysiin insha Allah, hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Insha Allahu tacala waxaan idiin rajaynayaa guul. Duqa magaalada Muqdisho oo nala joogana waxaan leeyahay guulayso. Runtii waa nin firfircoon oo maaragtay aad adinkaba maaragtay dareemi kartaan wasanka magaalada Muqdisho, 3 milyan oo qofood qof madax u noqday, macnihii qof sahlan ma aha.
Gudoomiyaha magaalada Dhuusamareeb Macalin Cabdiraxmaan Cali Maxamed Geedo Qorow iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Finish ayaa gabagabadii kulanka ka hadlay.
Gudoomiye, soo dhawow, dadkan waa dadkaagii. Gudoomiyaha waxaan rabaa inaan mar labaad halkan ka xoojiyo. Caawa waxaan ugu tegey guriga uu hooygu degan yahay. Waxaan ka codsaday magaalada inuu nala kiciyo. Waxa uu magaalada nagula kiciyo isaga waxaa labarkow ka ah dhul aan siinaynaa gudoomiyaha inuu guri ka dhisto horta weyn oo dabaqa oo la yidhaahdo gudoomiyaha Banaadir gurigaas iskale. Marka intaas wakiila aan kaga ahay, inta maqanno waa intaas, sidaas ma ahan horta.
Aniga fursaday ii tahay inaan caawa dhallinyaradii magaaladan Samareeb inaan halkan kula kulmo. Waxaa suuro geliyey agaasimaha guud ee arrimaha bulshada gobolka Banaadir, Cantoobo, oo isaga laftiisa halkan ka soo jeeda. Marka waa nin halkaana ku firfircoon, xaggaasna ku firfircoon, Bristolna ku firfircoon, meeshii Ingiriiska uu ka yimid. Marka meeshuu joogo kufaaya la yidhaahe, Allah nagu anfaco asiga leh, Allah noo barakeeyo. Marka qofka noocaasoo kale ah oo meeshay tago meeshuu tago ay u baahan tahay, kulligeen inaan noqonnaa nala ka rabaa.
Maxamed Cabdiweli Tooxow, TV-ga Dalsan, Dhuusamareeb.